نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Waxaanu dhexda kaga jirnay sidee baanu kitaab Allahi jala wacala ugu gargaari karnaa. Ilaahay subxaana wa tacala isaga ina yidhi: "In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Ilaahay haddaad u gargaartaan, Ilahay gargaar noogama baahna, hiilna inoogagama baahna ee kitaab Allahi jala wacala. Kitaab Allahi gargaarkiisana waa meeshii Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidka uu lahaa: "Addiinu annasiixa." Oo saxaabadu ay yidhahdeen: "Rasuul Allah, yuu nasiixa u yahay?" Markaasaa Ilahay Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay buu u yahay, oo wuxuu u yahay rasuulkiisa Muxameda, wuxuu u yahay qur'aankiisa u yahay. Walidalika Imaam Nawawi markuu fasiray wuxuu leeyahay waa in kitaabka Ilaahay la weyneeyo oo sha'nigiisa aad iyo aad ugu weynaado qalbigaaga, hadday noqon lahayd ku camalfal, hadday noqon lahayd ma aragtay howlgelin, hadday noqon lahayd tadbiiq aad ku tadbiiqinayso noloshaada. Halkaaba macnaha la tilmaamayo. Haddaba kitaab Allahi jala wacalaa sha'nigiisu maaha mid isagu guryaha inoogu sharxan ama rufuufta la dhigo oo qofku markuu mehersanayo un keliya uu yidhaahdo: "Keliya waxaan u baahanahay inaan maqlo ee ma aragtay meherkii iyo sidii laysugu meherin lahaa," ama qof markuu xanuunsado un keliya lagu aqriyo, ama markii baraka loo baahan yahay un keliya. Waxaad moodaa qur-aanka in loo soo dejiyey inay tahay un keliya in la barakaysto. Muslimiinta halkaasuu kaga haray kitaab Allahi jala wacala. Ilahi subxaana wa tacala isaga yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak kow liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab." Ilahay wuxuu tilmaamaa in la dhuuxo nuxurka ayaduhu xambaarsan yihiin, sida ay tahay loo dhuuxo, kadibna waa liyatadakara ulul albaab, kadibna camalfal buu u baahan yahay. Walidaalika qur-aanka jala wacala oo Ilahi subxaana wa tacala uu soo dejiyey, nacam, waa isaga baraka inoogu filan oo mubaarak iyo isaga Ilahi subxaana wa tacaala, nacam, isaga inoogu filan wax markaa la tacdiimay, laakiin sababta loo soo dejiye maaha un keliya inuu rufuufta marka uu yaalo. Walidaalika qur-aanka marka la aqriyo, kelimat ittabaca keliya iyo itibaac keliya waxay soo aroortay in ka badan 200 oo jeer oo macnaheedu ay tahay in la raaco. Ilahay isaga yidhi: "Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik," sida ay tahay u raac. "Wattabic millata Ibraahim xaniifa, ittabic maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya qaliila ma tadakkaruun." Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: "Axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu bagta wa antum laa tashcuruun." Sababta marka loo soo celcelina waxay tahay waxaa la rabaa itibaac. Macnaheedu waa maxay? Hebel hebel buu raacay marka la yidhaahdo, halka uu saanta dhigay buu dhigay, sida u roguu u rogay, meeshuu fariistuu fariistay, meeshuu ka baxuu ka baxay. Qur-aankan waa sidan. Laakiin qur-aankan maanta aad moodid marka laga hadlo tadbiiqiisa, marka laga hadlo, waxaa kuu soo baxaya intaasoo qof oo aaminsan shahaadadan uu qaatay inay macna u samaynayso kitaab Allah. Waxaa moodaa inuu undermining uu ku samaynayo. Waxaana ugu daran ninka istusay ama aaminsan in shahaado uu meel ka soo qaatay inay ka sarrayso kitaab Allah, inay ka sarrayso. Waxaa maanta ayaan darro ah baraha bulshada in loogaga hadlo tadbiiqa shariicada ma soconaysaa mise ma soconayso. Waxaa iyadoo ayaan darro ah inay dadku maanta ka niqaashaan, dad muslimiina oo muslimiina oo leh 100% baan muslimiin nahay, maanta in laga hadlo ayaadanu ma shaqayn kartaa mise ma shaqayn karto. War qawaaniintan iyo dasaatiirtan aanu aragnay ee maanta aad aragtaan dadkan inay isku maamulaan iyo waddamadan horumaray, marka dib loo raaco, waxaad arkaysaa usuushooda hore in laga soo qaatay. Maxay? In laga soo qaatay fiqigii dadka muslimiinta ah ee ku salaysnaa qaalibkii aayaddu ay wadatay, ee ku salaysnaa qaalibkii xadiidka uu watay, ee ku salaysnaa wixii ay ka tegeen oo dhaxalkii legacyga ay noogaga tegeen dadkii fuqahada marka jooga. Haddaba inteeniba inta la qurxiyey ayaa maanta waxaad arkaysaa kan daciifka ee tabarta daran marka loo gurmanayo, kan waxba aanan haysan in lasoo dhaweynayo, kan laaja wax la siinayo. Waxaasoo dhan kaagii unbaa inta laguu soo nadiifiya laguu keenay, adiguna kaaga halkaasaad kaga soo tagtay. Haddaba marka haddiise laga hadla mawduuca la yidhahdo maanta kitaab Allahi baa la gubi, waxaa laga yaabaa dadku inay aad iyo aad u xamaasoodaan, iyadoo ay tahay xamaaskaasu meesha uu ku jira. Haddana inaad ogaatid wey, aniga adaa mar horeba soo tuurnay, fanabaduhu waraa duhuurihim. Mar haddaanan ogolayn inuu nafsadeedu uu nolosheeda uu hago oo fakarkii secularismku iga dhaadhacay. Secularismka waa maxay? Diinku ha ku ekaado afartan ma aragtay derbi ee marka halka ino hareeraysay, laakiin markaan dibadda u baxo, marka waxaan cunayo islaamka shaqa kuma laha.
Waxaan xiranaya Islaamka shaqo kuma laha, sidaan u noolaanaya shaqo kuma laha, Islaamka nolosheeda gaarka aniga ijtimaaciga shaqo kuma laha, kayda siyaasiga shaqo kuma laha, meesha see doona u dhaqmaya. Laakiin Qur-aanka ama wuxuu ku egyahay diinka intaa. Waa nimanka secularismka ah, ama waxa loo yaqaan calmaaniyadda, ama waxa loo yaqaan diindiidka, ama waxa loo yaqaan adduunya saramarinta. Dadka shicaarkaas wato waxay leeyihiin diinkan ha ku ekaada keliya marka ciidaha la tukanayo iyo marka noocan ma qof dhinto la xabaalayo iyo marka laba ruux ay ismehersanaysa, laakiin wixii intaa ka soo haray shaqa kuma. Diinku kama hadli karo siyaasadda, kama hadli karo diinka, kama hadli karo iqtisaad, kama hadli karo. Waa mufradaadka maanta aanu maqlayno. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Waa sababta keenta maanta dadku in ay degila ay yihiin. Intaasoo sana la ordayay, waxaan qax ahayn maynaan dhaxlin, waxaan khilaaf ahayn maynaan dhaxlin, waxaan burbur ahayn maynaan dhaxlin, waxaan dhiig daadan ahayn maynaan dhaxlin. Wax kalena ma ummaddan waxay rabtaa in ay u shaqayso si ka duwan sida Ilahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Ilahay kitaab buu, koon buu sameeyey, labadeenuna abuuray, adduunyadan buu abuuray, wax walbuu marka ina siiyey. Kadibna waxaa yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Famshuu fii manaakibiha", halkaa iyo markaa goomaheeda ku socda, "wakuluu min risqihi", waxaa laydin soo dhigana cuna, "wa ilayhi nushuur". Wa ilayhi nushuur macnaha xisaabtan baa jira wey. Haddaan ku idhaahdo waxaana cun, waxaana cab, halkaana deg oo hoy buu ku yahay, wa ilayhi nushuur, xisaabtankii marka waa kitaab Allahi jala wacala. Ummaddan ilaa ay ka garato in xalkeedu uu ku jiro kitaab Allah, ilaa aanu ka garanno in badbaadadeenna ay ku jirto kitaab Allahi jala wacala, ilaa aanu ka garanno in dastuurkan keliya inuu nahagi karo oo qawaaniin wadciya iyo man-made law iyo waxay dadku samaysteen inaan waxba ahayn, ilaa heerka aanu ka gaarno, ummaddu saa unbay ku jiraysaa ilaa yowmi ddiini. Maxaa yeelay haddii qolyihii hore la yidhi yatiihuuna fi lardi, saasay u wareersanaayeen. Haddii la yidhi Ilahay subxaana wa tacala iyaga dhan wuu rogay, haddii la yidhi wax kale ma ahayn, rasuul baa lasoo diray, message buu siday, fariin buu siday, tii unbaa lagu gacan sayray. Jawaabtuna taas ahayd. Marka maxaanu kaga duwannahay? Waxaan kaga duwannahay keliya ummatu Maxamed yaana ummatu Maxamed waxaan ku noqon karnaa biitibaaci nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Allahuma ya Allah تقبل منا صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقراءتنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك أرحم الراحمين، برحمتك أرحم الراحمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، كل المسلمين حيث كانوا، كل المسلمين حيث كانوا، ولا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم اغفر لوالدينا وإخواننا وأخواتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمن لهم علينا حقوق يا ذا الجلال والإكرام. Dad waxaa la sheegay isbitaalada ku jira oo qalliin gala iyo kuwo kaloo xanuunsan, Ilahay subxaana wa tacala ha caafiyo. Innagana qulubteena saafi Allah ka dhigo. Ilahay subxaana wa tacala waxdadeena walaaltinimadna Allah soo celiyo. Inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Aqim salaa.